Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa ka hor yimid go'aan isaga iyo xildhibaano kale uu gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal ugu joojiyay afar fadhi oo ka mid ah fadhiyada baarlamaanka. Gudoomiye Cabdulaahi Xirsi ayaana gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal ku eedeeyay inuu ku xadgudbay sharciga iyo xeer hoosaadka maamulka, isla markaana uu ku been abuurtay dastuurka u yaalla dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in gudoomiye Maxamed Nuur Gacal uu isticmaalay awood dheeraad ah oo uu siinin baarlamaanka Galmudug, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu ku xadgudbay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.